Jimcaha haddii Allah awoodda raalle ka noqdo, wadajir waxaa barnaamijka idinkugu soo gudbinaya Xamdi Cabdulaahi iyo anigoo Axmed Cali Kaahiye ah. Qodobada aad daawa doontaanna waxaa ka mid a:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeer howleed ku tegay deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Sidoo kale daawadayaal, qodobada barnaamijka qaybta ka noqonaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiis uu dalka Ruushka kula soo saxiixday dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida wasiiru dowlaha waxbarashada, tacliinta iyo hidaha ee dalka Turkiga oo la kulmay madaxda jaamacadda.
Ciyaaraha dalalka Maraykanka iyo Canada ee xagaagana waxa ay ka furmeen magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, iyadoo ay ka qaybgalayaan kooxa Soomaaliya oo ka dhisan labada dhinac.
Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta ayaa wado qabyotirka ku aadan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta dalka oo wax badan ay ka saacidi doonto isgaarsiinta.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaka iyo dunida daawadayaal ah qayb markaasi ka noqon doona waxyaabahaan idinkugu hayno, waxyaabaha nagu soo kordho. Sidoo kale waad la socon doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno. Xubnihii joogtada aha kama marna. Marka horese warkii koobnaa, Maxamed Cali Axmed Rooraye ayaa la diyaara.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Hay-adda tacliinta sare ee dalka Turkiga ayaa aqoonsatay jaamacadaha dalka Soomaaliya, taasi oo xayiraada ka qaadaysa arday badan oo hakad uu waxbarashadooda ka galay oo ku sugan dalka Turkiga. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Ciidiid, ayaa sheegay in wadahadallo dheer oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya la yeelatay hay-adda York ee maamusha waxbarashada sare ee Turkiga iyo mas-uuliyiinta dowladda kadib lagu heshiiyey in shahaadooyinka jaamacadaha Soomaaliya la tixgeliyo. Safaaraddu waxay ogeysiis u dirtay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada hakadka laga geliyey inay la soo xiriiraan safaaradda si loogu fududeeyo in waxbarashadooda sare Turkiga ay ku qaataan. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qaarijiyey dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maleeshiyada ayaa dooneysay inay xalay soo weeraraan magaalada Garbaharey, balse ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugan ayaa war ka helay, waxaana lagu qaaday weerar duqeyn iyo dagaal toos ah. Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada gobollo badan oo ka mid a dalka, waxaana ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose oo deegaano badan laga saaray. Shacabka dalka Masar ayaa saaka u dareeraya sidii afti ay ugu qaadi lahaayeen wax kabeddelka qodob ka mid a dastuurka dalkaasi oo quseeya muddada xilhaynta madaxweynaha. Baarlamaanka dalka Masar ayaa hore meesha uga saaray qodobkaasi oo ahaa in madaxweynaha uu xilka u tartami karo laba xili oo min 4 sano ah oo ka dhigan 8 sano, balse hadda waxaa la doonayaa in qodobkaasi loo bedelo muddo xileedka madaxweynaha 6 sano, lamana xadidayo inta jeer ee uu tartamayo. Isbeddelka dastuurka haddii uu hirgalo, waxa ay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi u suuragelinaysaa in uu xilka sii hayo ilaa 2030-ka, marar kalena uu tartami karo, balse mucaaradka dalkaasi ayaa ka digaya in dimuqraadiyadda dalka ay meesha ka baxdo. Warka kooban waa inta aan dib idinkugu celiyo daadiyayaasha barnaamijka.
Waa hagaag daawadayaal, halkaa aanu kaga gudubno warka kooban oo nala socodsiinayey Maxamed Cali Axmed Rooraye oo inoogu imaanayay stuudiyaha wararka ee telefishinka qaranka. Barnaamijka ayaan sii gudagelaynaa qodobadii aan idinkugu talagalnay, laakiin marka hore bal idinkuna barqa wanaagsan, Xamdina barqa wanaagsan. Xamdi,
Barqa lamida, sabti wanaagsan.
Sabti wanaagsan.
Aad iyo aad toddobaadka ugu horeeya ee barnaamijka Saaka iyo Dunida maalintiisa koowaad.
Asbuuca dhammaadkiisa laga soo baxay waa jimcihii, waa lasoo nastay. Dabcan dadku in badan oo kamid a jimcaha shaqooyinka waa laga nastaa iyo waxbarashada iyo dhinacyada dhan. Dad badanna dabcan maantay nasiina u tahay oo dadka maaragtay jooga meelaha oo qurbaha
Aad iyo aad, sabti iyo axaday ayagana khamiistii jimcada.
Shalay oo kale u tahay, maanta oo kale iyaga, laakiin marka anaguna barnaamijkii ayaan idiin soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo dibaddaba ka dhacay.
Ee la socod wanaagsan. Marka hore qodobka ugu horeeya, Xamdiyey, bal noo soo qabo.
Waata aada umahadsan tahay Kaahiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kormeer howleed ku tegay deegaano ka tirsan Sabiib iyo Caanoole oo ay ka mid yihiin deegaanadii dhowaan laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cali Baashi Cabdulaahi ayaa sii dhamaystiraya.
Goobtan uu ku dhex lugeynayo madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga ee dalka ayaa halkan dhowaan waxay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku dhex lugeeyey dhufaysadan kala duwan ee ciidamada xooggu ay ka samaysteen deegaanadan, isagoo warbixin ka dhagaysanaya taliyaha ciidanka lugta Jenaraal Odowa oo halkan joogay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho ayaa sheegay inaanay dhici doonin in ciidamadu halkan ay ka laabtaan.
Sharaf bay idiin tahay in madaxweynuhu idinku soo booqdo idinkoo difaacayni hore iyo bartii hore jooga. Runtii waa wax mar kasta aan la heli karin oo taariikha. Marka waxaan aad iyo aad idinkugu boorinayaa inaad ka dhabaysaan rabitaanka iyo waxa laydinka filaayo ee dhammaan madaxweynuhu idinka filaayo, annaga idinka filayno, dhammaan xoogga dalka Soomaaliya idinka filaayo, ummadda Soomaaliyeedna idinka filayso. Dadka magaaladan jooga dhibaatooyin badan baa ku dhacday, 10 jeer baa u nimi, waa ka noqonnay, markaa ma noqonayno, lagama yaabo inaan noqonno.
Madaxweynaha ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goobtan u yimid si uu wax badan uga ogaado xaaladda ciidamada iyo xoojinta howlgallada dalka looga sifeynaya Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey ciidamada goobtan ka saaray Al-Shabaab, isagoo kula dardaarmay ciidamadan in shacabka ku nool deegaanadan laga difaaco cadowga.
Hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan.
Madaxweynaha ayaa sheegay in howlgalkan uu sii socon doono ilaa inta Al-Shabaab meel ka mid a Soomaaliya lagu sheego, waxaana uu kula dardaarmay ciidamadu joogtaynta howlgalladan si aysan kooxdaasi fursad ugu helin maligidda qaraxyo ay la egtaan shacabka.
Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan oo aydan halkan ku sugin. Haddaad soo jeedaan ood u diyaarsan tihiin inaad difaacdaan shacabkiinna, inaad difaacdaan, idiin soo bawac dhigi maayaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo. Magaaladan kama tegayno keliya maaha, waa soconaynaa, waxaan ugu tegaynaa meel kasta ay joogaan. Annaguna waa idin garab taagannahay, ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan, ka yeeli mayno.
Ka saarista goobtan oo ah deegaanka Sabiib kooxdii Al-Shabaab iyo kuwo kale oo ku yaala gobolkan Shabeellada Hoose kuma iman si sahlan, balse ciidanka xoogga dalka ayaa si qasaba halkan uga saaray Al-Shabaab dhowaan, waxaana ay dadka iyo deegaankanba ku hayeen dhibaato badan. Madaxweynaha dalka ayaa booqashadiisa maanta deegaankan waxa ay qayb ka ahayd sidii uu wakhti ula qaadan lahaa ciidankan xoogga dalka ee halkan ku yimid dagaalka, si uu u dhiirigeliyo howlgalkan mid la mid ah oo deegaanada kale ee weli gacanta ay ku hayaan looga saaro kooxdan. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, deegaanka Sabiib, gobolka Shabeellada Hoose.
Cali Baashi Cabdulaahi oo noo soo koobayay kormeerkuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku tagay Sabiib iyo Caanoole ayuu ahaa.
Dabcan waxa uu ku dhiirigelinaya madaxweynuhu ciidamada xoogga ee halkaas hawsha adag ka wada eed arkaysay in meel bannaana oo omasa oon dad joogin oo duurka in maaragtay madaxweynuhu oo kula hadlaya askartaasi oo halkaas ay u joogaan sidii ay cadowga uga difaaci lahayn ummadda. Marka dabcan kormeerkiisu madaxweynaha dhiirigelin buu u ahaa ciidamada meel walba ay dabcan joogaan, waana qayb ka mid a markaasi dadaalada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta qaranku ay ugu jiraan Sidii dalka dib loogu xoreyn lahaa dadaaladaasi. Barnaamijka ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaa. Qodobka xiga haddii aan noo soo qabto, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey heshiis uu dalkaasi Ruushka kula soo saxiixday dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov. Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa waxa uu markaasi arrintaasi kaga hadlay si faahfaahsan, waxaana uu markaasi sheegay in heshiisku uu ahaa mid muhiim u ah labada dhinac. Soo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaa garabkayga taagan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad, oo booqasho rasmi ah shalay galab ku yimid magaalada Qaahira, caasimadda dalka Masar. Maanta waxa uu kulamo kala duwan la qaatay dhiggiisa dalka Masar iyo Sheikhul Azhar, meelo badanna waa uu booqday. Marka hore, sacaadatu wasiir, waxaad warbixin naga siisaa booqashada rasmiga ah, ulujeedkeeda iyo heshiiskii aad maanta saxiixday kadib markaa la kulantay dhiggaaga dalka Masar.
Waa mahadsan tahay. Booqashadan saad sheegtay waa booqasho rasmi ah oo aad muhiim noogu ah. Waxay ahayd arrin aan ka wada hadalnay anigii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Saamix Shukri, mar hore. Booqashada ujeedadeedu waxa weeye in lasii xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Masar u dhexeeya, oo ah xiriir taariikhi ah oo qoto dheer leh oo ku salaysnaa walaalnimo. Waayahan dambe xoogaa aan sidii hore u xoogganayn. Marka waxaan ka dareennay dowladda Masar, wasiirkeeda arrimaha dibadda hadda, inay jirto dadaal xooggan oo loogu jiro sidii xiriirka Soomaaliya iyo Masar loo xoojin lahaa dhanka siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada iyo tababaridda dadka Soomaaliyeed, arday jaamacado la siiya ha noqoto, ha noqoto ciidamo la tababaro, ha noqoto iskaashi dhaqaale iyo iskaashi siyaasadeed. Marka waxaanu u nimid inaanu arrimahaas ka wada hadallo oo aanu awal u ballansanayn.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, heshiisyadii aad saxiixdeen adiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar muxuu ku salaysnaa?
Waxaan kala saxiixanay saddex heshiis. Kan u horeeya wuxuu ahaa iskaashi ka dhexeeya maxadka diblomaasiyadda ee Masar iyo maxadka diblomaasiyadda ee Soomaaliya, oo hadda dib loo habeynayo, dib loo hagaajinayo. Kan ku xiga wuxuu ahaa iskaashi iyo wadatashi ka dhexeeya labada wasaaradood, wasaaradda arrimaha dibadda Masar iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, oo la iskaga kaashanayo lagana wada tashanayo arrimaha siyaasadeed iyo xiriirka arrimaha dibadda ee labada dal. Tan saddexaadna wuxuu ahaa iskaashi dhex mara wasaaradaha kala duwan ee dalka Masar iyo Soomaaliya.
Waa tahay, sacaadatu wasiir, sidoo kale waxaad kulan la yeelatay Sheikhul Azhar, maxaa kala hadashay intaa kulankaas ku sugnayd?
Sheekh Azhar waxaan kala hadalnay, waxaan uga mahadnaqnay kaalinta ay Azhar ka qaadato horumarinta aqoonta dalka Soomaaliyeed iyo waxbarashada noocyada badana oo tiro ku dhow 700 oo arday ay Azhar hay-adaheeda kala duwan ay wax ku bartaan, oo dhakhtarnimo leh, oo engineering leh, oo arrimo diin leh, oo dhaqaale leh, oo beero leh, maaragtay takhasusaadkaas oo dhan leh, ilaa ardayda dugsiyada thanawiga ah. Marka iyo sida ay Azhar weligeed u garab taagnayd Soomaaliya ayaanu uga mahadnaqnay. Waxaan ka dalbanay in scholarshipyadaas ama waxbarashadaas loo kordhiyo dadka Soomaaliyeed. Isaguna waa soo dhoweeyey. Wuxuu muujiyey taageerada iyo ihtimaamka uu hayo, sida uu danaynayo in Soomaaliya iyo Azhar ay iska kaashadaan tababaridda dad badan oo Soomaaliyeed heer kasta ah. Waxaan sidoo kale soo booqanay masaajidka taariikhiga ah ee ah jaamacaddii ugu horreysay, maaragtay, maxaa la yihahdaa, caalamka islaamka laga sameeyo, iyo masjidkii iyo taariikhdiisii ayaan soo booqanay oo duhurkii kusoo tukanay, aniga iyo wafdigii la socday iyo mas-uuliyiinta safaaradda. Marka waxay noo ahayd maalin farxad badan. Azhar waxay ahayd meel Soomaaliya caanka ah Markii aan korayay aan aad u maqli jiray. Marka maanta waxay ahayd fursad iyo farxad inaan soo booqday Azhar iyo Sheikha Azhar.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sacaadatu wasiir, intaadan safarka ku imaan magaalada Qaahira, caasimadda Masar, ka hor waxaad shir uga soo qayb gashay Ruushka. Shirkaas muxuu ku saabsanaa iyo kulankii aad la qaadatay dhigaaga dalka Ruushka?
Shirkaan u tegey Moscow ee dalka Ruushka wuxuu ahaa kulan dalalka Carabta, Jaamacadda Carabta ku bahoobay iyo Ruushka isla yeelanayeen. Soomaaliya ayaa san dhowrkan bilood ah guddoonka golaha wasiirada arrimaha dibadda. Marka shirka aniga iyo waxaa shir guddoominaynay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, Sergey Lavrov. Marka sidaas ayaan u tagnay wasiirka. Waxaan intii aan shirku bilaabmin wasiirada waxaanu yeelanay kulan gaar ah. Marka aeroboort ka soo degay waxaa la geeyey wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiirku igu sugayey si aan uga wada hadallo sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka oo taariikhiga ahaa. Iyo kabacdina maalintii ku xigtay waxaanu yeelanay shirkii aan shir guddoominaynay anigii Lavrov oo Jaamacadda Carabta iyo Ruushku siday isu kaashan lahaayeen, kaas oo ku dhammaaday guul iyo is-afgarad. Waxaan sidoo kale la kulannay, aan la kulmay intaan meesha joogay aniga wafdigii la socday, ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Ruushka oo aan dalka uga warramay xaaladooda nolol iyo waxbarashana aan ka waraystay.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinaa, sacaadatu wasiir, fursadan qaaliga aana siisay. Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, mudane Axmed Ciise Cawad, oo ku sugan magaalada Qaahira kadib booqasho rasmi ah oo ku yimid maalinimadii shalay. Waa sacaadatu wasiir.
Waa mudantahay.
Waa hagaag daawadayaal, wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa oo u waramayey wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warrama dalka Masar, Mawliid Xasan Cabdi. Waxa uu ka warbixinayey heshiis uu dalkaasi Ruushka kula soo saxiixday dhigiisa dalkaasi Sergey Lavrov.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka ayaa dalka Turkiga kula kulmay madaxda jaamacadda. Axmed Darwiish ayaa sii dhamaystiraya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle, oo ay weheliyaan safiirka Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid, u qaybsamaha safaaradda ee arrimaha tacliinta, hidaha iyo dhaqanka Cabdicasiis Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha Simad iyo Muqdisho ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda Tika ee dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo gargaarka dowliga ah iyo hay-adda Yetebe oo Turkiga u qaabilsan deeqaha waxbarasho, islamarkaana arday Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaa waxa uu goobjoog ka ahaa heshiis safaaradda Soomaaliya ee Turkigu ay la gashay maamulka jaamacadda Atlim, kaasi oo ku aadan qiimo dhimis loo sameeyo ardayda Soomaaliyeed, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabaha ka soo baxay kulamadaasi.
Maanta waxaan la kulmay madax ku-xigeenka hay-adda Tika dhammaan adduunka iyo madaxdii kale ee u qaabilsanaa Africa, Asia iyo gaar ahaan madaxda Soomaaliya u qaabilsan. Waxaan ka wada hadalnay waxay ahayd sida ay Tika uga qayb qaadan lahayd barnaamijyada waxbarashada iyo horumarinta waxbarashada. Waxay noo sheegeen in hadda mashaariic badan ay wadaan, annagana aan usoo bandhignay kaabayaasha waxbarashada, maadaama dalka uu horey u socdo loona baahan yahay in la helo brograamyo badan oo waxbarashada wax looga qabto. Taas ayaan ka wada hadalnay. Waxay naga aqbaleen in runtii ay marka hore qiimeyn ku samayn doonaan mashaariicda iyo wax ka socda, kadibna ay xoogga saari doonaan. Waxyaalaan aad ugala hadlo waxaa ka mid ahayd maanta Tika in ay laababka iyo scientific researchka iyo qaybahaas inay aad nooga caawiyaan. Taasna runtii wax badan ayaan isla soo niri. Kadibna waxaan insha Allah rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in ay soo dirsan doonaan dad khubaro ah xafiiskooda xagga iyo kuwa halkan ka yimid, kadibna qiimeyn inala samayn doonaan insha Allahu tacaala. Dhanka kale, waxaan la kulannay ayadana maanta xafiiska deeqaha waxbarashada, oo runtii dalkan wuxuu leeyahay aad aad u weyn waxbarashada, deeqaha waxbarashada leeyahay tabe oo si toos u hoostagta xafiiska madaxweynaha. Waxay inoo sheegeen arday badan oo Soomaaliyeed inay deeqa waxbarasho ay siiyaan. Waad la socotaanoo systemka dowladda Turkiga ay u marto waxay tahay waa qaab online ah.
Oo ardayda iyaga intay apply gareeyaan systemkaasa la marsiiyaa. Waxaan runtii aad uga mahad celinay systemkaas hufnaantii ku jirto ay isticmaaleen iyo in aan u sheegnay ardayda ay wax soo barayaan inay waafajiyaan qorshaha qaranka, maadaama ardayda wax lasoo baraya marka u dambaysa ay Soomaaliya usoo laabanayaan in fiilalka ay qaadanayaan. Waxaan u sheegnay dalka meesha u socdo, waxaan ka uga warbixinay qorshaha qaranka dalka iyo maadooyinka loo baahanya runtii in xoogga la saaro. Waana isla qaadanay in hadduu Ilaah yidhaahdo ay maadooyinka kordhin doonaan. Sidaa isi lamida maanta waxaan soo booqonnay ayagana kuna lahayn jaamacadda Atılım University oo ah jaamacad aada u weyn oo arday badan oo Soomaaliya ay dhigtaan. Jaamacaddan waa jaamacad foundation ah, laakiin waxa ay siiyaan ardada Soomaaliyeed scholarship oo partial scholarship waxay dhahaan, ama qayb ahaan ay scholarship u siiyaan. Ayagana waxaan aad uga wada hadalnay sida Soomaalida u garab taagan yihiin iyo ardadaas. Ayaga iyo dowladda Soomaaliya, gaaran safaaradda, waxaa heshiisay wada galeen oo ah in ardadaas mar walba scholarship xaafa la siiyo ama wixii ka badan ay siin karaan. Waxaan kaloo ka wada hadalnay madaxda jaamacaddaas sidii xiriir oola yeelan lahaayeen jaamacadaha dalka ka jira, isu dhaafsan lahaayeen macalimiinta iyo ardayda iyo aqoontaba intaba loo wadaagi lahaa. Sidaa isi lamada waxay la kulmeen madaxda jaamacadaha ila socday ayagana, oo qaarkood ay horey heshiis u wada galaan, qaarna hadda ay rajeynayaan inay heshiis wada galaan.
Wafdiga ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay kulamo ula yeeshay wasiirka waxbarashada ee Turkiga, madaxa hay-adda tacliinta sare ee magaceeda loo soo gaabiyey YÖK iyo mas-uuliyiinta hay-adda arrimaha diinta u qaabilsan dowladda Turkiga. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, magaalada Ankara.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdulla, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, oo magaalada Turkiga kula kulmay jaamacadaha wadankaasi ayuu ahaa.
Waa hagaag, daawadayaal, saakii dunida ayaa daawanaysaan, qodobo kale ayaana weli noo soo socda. Kulan dhalinyarada lagu wacyigelinayo inay dalka wax ku bartaan islamarkaana aysan markaasi u hanqaltaagin dalalka shisheeye ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Aadan Maxamed Salaad ayaa nooga soo warramay magaaladaasi.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, gaar ahaana ardayda jaamacadaha, maamulada iskuullada ku yaala magaalada Kismaayo, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ahmiyadiisu ahaa sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo loogu wacyigelin lahaa in dalka gudihiisu ay wax ka bartaan, halka qaarkood ay dibadda u aadaan waxbarasho, taasoo dhibaato culus ku ah dadka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa soo agaasimay Ururka Horumarinta Waxbarashada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya ama kula talinaya waalidiinta iyo ardayduba in ay ka faa'iidaystaan in ardaydu markaa ay ka caawiyaan iyo waalidiintuba waxbarashada taalla gudaha waddanka. Ugu horreyn waxaa kulanka hadal kooban ka soo jeediyey Maxamed Shariif Iimaan oo ka socday amaba ah madaxa hay-adda horumarinta waxbarashada Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahinaya ahamiyadda ay leedahay dalka gudihiisa oo wax lagu barto.
Waxaan kaloo ku darayaa, brogaraamkan waa brograam aan ugu talagalnay sanad walba inaan qabanno bandhig waxbarasheed aan ugu talagalnay dadka deegaanka si cadaalada inaan ugu qaybgelino. Qof walba oo doonaya inuu ka qayb qaato brogaraamkan, inuu u istaago deegaankan waxbarashadeeda. Waxaan aaminsanahay dadka qaarkood inay yidhaahdaan, waan iskuul baan ka dhameeyey, waxaan u baahanahay, I want to go Europe inaan waxbarasho u raadsado, gobol hebel waxaan u baahanahay, gobol hebel baa ka fiican. Waxaan aaminsanahay, aniga kula hadlaya waxaan ku bartay jaamacadda Kismaayaan ka baxay. Jaamacadda Kismaayo ikminis waa maxay? Dalkii ayaan ka ku bartay. Maanta kula hadlayana waxaan ahay shaksi lagu dayan karo. Anigoo meesha wax ku bartay waxaan dalka markaan tegay waxaan la fariistay rag khubaro ah, qaarkoodna aan isleeyahay markay i weydiiyaan meeshaa ka soo jeedo iyo meeshaa ka mid aan dhihi jiray waxaan wax ku soo bartay gobol la yidhaahdo maxaa Kismaayo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Kismaayo ayaa iyaguna dhankooda hadallo kooban goobta ka soo jeediyey. Fariid Jaamac oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa kula taliyey daa'irta Soomaaliyeed ka faa'iidaysiga waxbarashada dalka iyo xaruntan oo la sheegay in ay wax badan ka caawin doonto waalidiinta iyo sidoo kale ardayduba in ay ka faa'iidaystaan talooyinka muhiimka ahi ee xaruntan ay bixinayso.
Waxaan kaloo dhallinyarada u sheegi lahaa, waxaan soo maray dalal aad iyo aad u fara badan oo ay ku xidhxidhan yihiin dhallinyaradeenii waxbaratay, iyagoo oo dalka saluugay dartiis. Qurbaha kuwa loo diro, ama Jayna ha aadeen, ama Hindiya ha aadeen, ama Bangaladesh ha aadeen, ama Maleeshiya ha aadeen, boqolkii 10 baa ka soo laabata, inta kale duurkay gashaa. 10% baa ka soo laabata, laakiin ardayda waddanka wax ku baratay 50% ayaa faa'iida oo hadda dhammaan ay ka shaqaynayaan xarumihii ama wasaaradihii ama ganacsigii. Waxaan marka odhan lahaa Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, ama jaamacada ha ahaadeen ama iskuullada ha ahaadeen, dadka private sectorka ah ee arrintaa isu taagay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintii Aadan Kismaayo uu naga soo diray magaalada Kismaayo ayay ugu dambeysay. Halkaa aanu kaga gudubno saaka iyo dunida ayaadna qaybihiisii dhexe aan ku guda jirnaa oo daawanaysaane. Gooruna warbixino kale ayaa noo soo socda, laakiin qodobkan aye.
Markana dhanka Maraykan ayaynu aadeynaa. Ciyaaraha xagaaga ee Maraykanka iyo Canada ayaa ka furmay magaalada Columbus ee Ohio, waxaana kasoo qayb galay kumanaan dhalinyaro Soomaali ah oo ka kala yimaaday gobolada Maraykanka ee dalkaasi.
Mar kale mu'tamarkii Soomaalida ee 17aad ayaa si habsami leh uga socda caasimadda dalka Norway. Waa maalintii labaad oo
Waxaa si dardar leh u furmay ciyaaraha xagaaga ee Ohio International Spring Cup oo sanad walba lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Furitaankan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala yimid xarumaha dowladda gobolkan, ciyaartooy, dadweyne aada u fara badan. Ciyaaraha xagaaga ayaa ah kuwo dhalinyarada iyo dadweyne kala gedisan oo ka kala yimid gobollo kala duwan iyo weliba wadanka Canada ay ku kulmaan, islamarkaana u noqota waqti isdhexgal iyo weliba isku soo dhawaansho u abuura. 27 kooxood oo ka kala yimid gobolada dalkan Maraykanka iyo Canada ayaa ku hardami doona sanadkan 2019-ka, iyadoo ilaa iyo maalinimada Axadana ay ciyaaruhu socon doonaan. Fu'aad Baqbaqaani oo ka mid ah maamulka ciyaarahan ayaa uga mahadceliyey ciyaartoyda, dhalinyarada iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ciyaarahan.
Tournamentigan wuxuu socon doonaa 4 maalmood. Maanta waa Khamiis weeye maalintuu bilowday, wuxuuna dhammaanayaa Axadda, Sundayda haddii laa yidhaahdo 21-ka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadinayaa Soomaalida oo cayaartooyda ah iyo dadka isboortiga ku jira meel kastoo ay joogaan.
Maamulaha kooxda Gargaar ee gobolka Minnesota, Maxamed Maxamuud, oo maantay kooxdiisu ciyaartii furitaanka uga adkaadeen kooxdii Nashville, Tennessee ka socotay 10-1 gool, ayaa muujiyey ahmiyadda ciyaarahan u leeyihiin dhalinyarada Soomaaliyeed.
Muhiimadda horta tournamentigan loo qabto waxaa waaye inay mataqaanaa communityga laisku keeno oo ciyaalka mataqaanaa fun ay qaataan, meelahii mataqaanaa ay yani meel xun ka aadi lahaayeen ciyaalka, sida game violence oo kale. Aad baan ugu faraxsanahay in laisku keeno communityga, gaar ahaan Soomaalida.
Mary Lightbody oo ah xildhibaanad laga soo doorto xaafadda 19aad ee magaaladan Columbus oo ka mid ahayd mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay aragto Soomaalida oo ka shaqaynaya in caruurtooda la mashquuliyo, islamarkaana la baro xirfado la socon doona noloshooda idil.
And I absolutely am delighted that the Somali American community here is working hard to engage the kids.
Dhab ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay in jaaliyadda Soomaalida Maraykanka ee halkan ay aada uga shaqeeyaan inay caruurta la macaamilaan, mashquuliyaan, isla markaana baraan xirfadahaasi la socon doona noloshooda oo idil.
And help them learn those skills that are going to stand them in good stead for their whole lives.
Flickinger oo ah garyaqaan mar walba ka qayb qaata dhiirigelinta Soomaalida Columbus kana qayb gala xafladaha iyo barnaamijyada Soomaalidan ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey in sii socoshada ciyaarahan ay dhalin karto in la helo dhalinyaro heer caalami ah oo u ciyaara kooxaha caalamiga ah.
We have been proud that we've been able to help the
Waxaan ku faraxsanahay in 20kii sano ee lasoo dhaafay aan caawinayay jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan bartamaha Ohio. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inaan casuumaha cayaartoyda oo dhan oo ka kala imanaya gobolada Maraykanka. Waa isreebreeb weyn oo xagaaga la qabto. Mar ayaa la arki doonaa cayaartoy u gudubta inay ku shaqaystaan xirfadooda cayaareed. Qof walba waa jooga, waxaana filayaa in cayaaruhu dhowaan bilowdaan.
We're really excited about having everybody here. We can hardly wait to get these games started.
Ciyaarahan oo sii socon doona tan iyo maalinimada Axadda ayaa koox walba waxay u suxulduubaysaa sidii ay u hanan lahayd koobkan, islamarkaana gurigeeda u geyn lahayd koobka 2019-ka. Inta badan dhalinyarada kasoo qayb gashay ciyaarahan ayaa waxa ay tiim walba ama koox walba iskula dardaarmayaan hanashada koobkan. Deeqsona, SNTV, Columbus, Ohio.
Waryahana Deeqa Yuusuf Shire, aaday umahadsan tahay oo Ohio nooga soo warantay.
Waaga Xamdiye, mar haddaad Maraykanna geysay iyo Ohio, Yurub aan ugu soo celina aniguna markaasi waxaan tegi doonaa dhanka iyo dalka Norway.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Magaalada Oslo ee wadanka Norway waxaa maalintii labaad ka soconaya kulan diimeedka Soomaalida Norway oo ah markaasi mid sanadla ah oo sanadkiiba mar lagu qabto dalkaasi. Xasan Siciid Xasan Rasta, wariyaha warbaahinta qaranka ee wadankaasi, ayaa warbixinta halkan nooga soo diray.
Mar kale mu'tamarkii Soomaalida ee 17aad ayaa si habsami leh uga socda caasimadda dalka Norway. Waa maalintii labaad oo mu'tamarkan lagu kulmo. Culimmada Soomaaliyeed ee laga soo casuumay dalal kala duwan iyo dalka Norway ayaa ka qaybgelaya oo midba soo jeedinaya aragti, waano iyo wacyigelin ay u samaynayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Norway iyo dalalka kale ee Iskandinabiyanka ee u yimi madashan inay ka faa'iidaystaan aqoonta iyo garaadka culimmada Soomaaliyeed. Qaar ka mida dadkaasi oon la hadlay waxayna aragtidooda ka dhiibteen dareenkooda ku aadan mu'tamarkan sanadlaha ah kiisan 17aad ee ka dhacaya magaalada Oslo.
Alxamdulilah, waxaan dareemaynaa farxad iyo reerayn baan dareemaynaa, ciyaalkiina farxad baan dareemaynaa, ayaguna ciyaalka waa damaashaadayaan oo maasha Allah waxay ku damaashaadayaan meel loogu talagalay. Annaguna maxaadiro iyo khayr baanu dhegaysanaynaa. Marka farxad baanu wadaagaynaa maadaama aan jaanis isku helay muddo sanad ku dhow. Ayaguna waxay aadayeen waxbarasho, jaanis badan iskumaana helayn. Marka haddana maasha Allah jaanis baan isku helay waxbarasho.
Muctamarkii 17aad baa joognaa Oslo, magaalada Oslo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xilliga kan ee booskaha la galaa TV-ga qaranka iyo Xasan Raasto aad bay ugu mahadsan yihiin. Meeshaan hadda bowsaan ku jirnaa, waa la qadaynayaa. Gowdhowra muxaadaradii baa noo bilaabanaysa, waa tii 17aad. Culmo badan baa timid, dad badan baa yimid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah wama bacd. Waxaynu joognaa sida hadda walaalkii iga horreeya uu sheegay mutamarkii Oslo, oo inkastoo waayahan dambe dhutinaya aad moodaysa xoogaa inuu soo shidmayo baanu joognaa, khayr baanu rajaynaynaa.
Haddaan Soomaali nahay, meesha aynu isugu nimid muxtoorka, sababta waxaa weeye ummadda Soomaalida waxaa weeye dhaqankeeda kama halaabin, diinta kama halaabin, ummad aad maaragtay aad maaragtay u fiican weeye.
Waa maalin farxadeed weeye. Dee wiigii hal maalin baanu yani ciidnaa oo waa maalinta Jimcaha. Saad u jeedid, qofkii yani wuu si soo diyaarinhayaa salaaddii Jimcuhu si soo diyaarinhayaa. Haddana wayba kasii fiican tahay oo fikrad walaalahii yani muctamar baa halkan ka socda ujeedid. Sanad walbana halkan waan nimaana haddaanu reeyat buri nahay. Jazaakum Allahu khayran.
Maanta oo ah maalintii labaad waxaanu joognaa muctamarka saaxadii lagu qadaynayay. Si fiicanna waa u dhacay, dad badanna waa yimaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin waaya. Ilaahay dadka qalbigooda iyo caqligooda ha isku simo, ay isu soo aadiyaan. Maasha Allah ku jirnaa.
Waxaan ka socdaa Molda, waxaa la yidhahdaa Bashiir Cusmaan, oday Bashiir, odayaasha Molda ka mid ahay. Waxaa u mahad celinayaa telefisyoonka qaranka. Waxaan dareemayaa inuu ka duwan yahay maanta mukhtamarka mukhtamaradii hore. Dad badan ka soo qayb galeen, iclaankii ka soo qayb galeen, culummo badan ka soo qayb galeen, laga hadlayo mawduuc taabanaya jaaliyadda Soomaaliyeed.
Xasan Raasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida. Xasan Saciid Daraasta ayaa warbixinta uu Oslo nooga soo diray ayay ahayd wixii aad daawanayseen. Weli qodobo dhowr ah ayaa noo dhiban, balse markan wasaaradda boostada ayaa wado qabyatir ku aadan siyaasadda qaran ee isgaarsiinta dalka, wax badan oo saacidi doonana loo sameyn doono isgaarsiinta dalka, dowlad goboleedyada iyo talooyin muhiim ah oo ay ku biirin doonaan. Cabdi Canshuur Xasan, wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dalka, ayaa sheegay inay rajo wanaagsan ka qabaan in la helo sidii loo heli lahaa isgaarsiin aada u wanaagsan oo qaranku leeyahay.
Waa qorshaha ama midna waa waxqabadkii waxa ku daabacna halkan, midna waa qorshaha waxaynu qorsheynayna. Dhammaan inta waxay ku jiraan waxaa laga helaa warsidaha ama wargeyska Casri, wixii lasoo qabtay ilaa iyo hadda iyo waxa noo qorshaysan. Marka 10kaas aynu soo sheegnay waxqabad ee wasaaradda ay qabatay, waxna 100% ayaa laga qabtay, waxna maaragtay 50%, 70%. Wax kasta oo faahfaahsan waxqabadyadaas waxaa laga helayaa halkaas. Marka qofka uu faaran waa cadad gaara oo aan ugu talagalnay in dadweynaha aan kula qaybsano. 2 sana xafiiska joogteen, waa mid term ama kala bar ayaad maraysaan, maxaad noo qabateen? Marka waxaan idin qabnay halkaas ayay ku yaalaan, akhriya.
Nala soo xiriira, wax ku kordhiya, wixii tala iyo tusaalaha na soo siiya si aynu isu saxno. UPU waa ururka, waa hay-ad UN oo sida ITU, WHO, UNICEF iyo lamid ah UNDP. Waxay adduunyada u qaabilsan tahay boostada, waana hay-adda Qaramada Midoobay ama caalamka ay ku bahoobeen ugu da'da weyn. Waxaa la aasaasay 1874-tii, 150, 147 ayay ku dhowdahay, 147 inay jirta ayaan qiyaasaya. Ururkaas adduunyada ay ku bahoobeen, sababtoo boostada, adeega boostada waa adeega ugu da'weyn oo waxyaabahan oo dhan ka horreeyey. Marka ilaa 190 dhowr dal ayaa ku jirta. Waxay damaanad u yihiin ay kala nidaamiyaan boostada adduunyada. Soomaaliya xubin muhiim aynu ka ahayn, waxaynu ku biirnay 1959-kii, sanad ka hor xorriyaddii. Laakiin burburka markuu dhacay, waa xubinnimadii waa buuxi wayne shuruudihii. Cidna nagama riixin, cidna nagama wadin, annagana maaragtay si ikhtiyaariya maarata ugumaanan bixin, laakiin duruufihii dalka haystay ayaa Soomaaliya ka saaray inay sii wadato xubinnimadeedii oo cod ay yeelato ama adeegyadii ay ka faa'iidaysto. Marka dadaalo fara badan oo la maray bilooyinka lasoo dhaafay ayaa keenay in lagu guuleysto. Hadda shir gaar ah oo lagu qabtay Soomaaliya, xarunta ay ku leedahay UPU, caasimadda dalka Switzerland ee Bern, 8-dii, 9-kii, 10-kii bisha hadda aynu ku jirno, 9-kii ayaa la seexa heshiiska aynu kala seexanay oo nala adduunyada loo sheegay Soomaaliya inay dib ugu soo noqotay kadib markaan buuxinay dhammaan shuruudihii laga rabay xubin qofka inuu ka noqdo ururka UPU.
Waaya, marka dadaalka aad ku bixiseen wasaarad ahaan, sidee idinkugu suura gashay si gaar?
Waxaa qorshaha wasaaradda ayuu wuxuu ahaa in dhammaan kaabadihii boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyada dib loo soo celiyo. Waxaynu mudnaanta kala siinay baahida si loo kala baahi badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed hadda aad waxay u isticmaalaan isgaarsiinta. Marka labadii sano hore waxaan xoogga saarnay isgaarsiinta. Waxa ugu horreya waxay ahayd sharcigii inaan meel marino, hay-addii aynu dhisno. Sidoo kale waxaynu muddo ka maqneen ururka ITU ee asna maaragtay haga isgaarsiinta caalamka. Ayadana dib ayaan ugu soo noqonay sanadkii 2017-kii bishii November, shirkii lagu qabtay Argentina. Xubinnimadii buuxda ayaan dib ugu soo noqonay. Marka labadii sano xooga waxaynu saarnay isgaarsiinta. Isgaarsiinta waa taaba gashay, hay-addu waa dhisan tahay, waa qaangaartay, gooni ayay u degan tahay. Sanadkan marka waxaynu bilaabnay in xoogga aynu saarno sidii boostadii dib loogu soo noolay lahaa. Marka waxa ugu horeeya boostada inaad dib usoo nooleysid, sababtoo ah boostada waa wax adduunyada laysu diro. Waxaa laga yaaba dadka in warqada kale ka fikiraan maaha. Hadda waxaa bilowday online shopping, e-commerce waxaa la yidhaha, in qofka ka dukaamaysa soo halkan joogo Australia iyo Europe iyo meel kasta oo markaa boostadii ay soo qaado. Laakiin laguma aaminayo haddaad caalam ka tirsanan, sababtoo qofaa kuu soo qaadayo, wasaarad boosto kale ayaad kuu soo qaadayso ilaa dalkaa ku keenayso, lacag ayaa laisku yeeshaa, UPU ayaa sanadkii u kala xisaabisa. Marka haddaadan qayb ka ahayn qoyskaas UPU, yaa ku damaanad qaadaya? Marka adduunyada lama falgeli karno haddii aadan adduunyada qayb aadan ka ahayn. Marka taas ayaa waxaynu ka bilaabnay si boostadii loo soo nooleeyo in aynu horta xubinnimada aynu soo celino, ina bahdii UPU boosta adduunyada aan dib ugu noqono, kadibna markaa kaabadii wixii loo baahnaa aynu ku dhaqaaqno. Heshiiska markaynu kala seexanay in xubinnimadii Soomaaliya.
Waa hagaag daawadayaal, waa wasiirka boostada Cabdi Canshuur Xasan. Barnaamijku waa Saakii Dunida, qaybihiisii dambe ama markaa qaybihii dhexe ayaan weli ku guda jirnaaye.
Dhankii nasiinadaynu aadayna iyadoo hal xiraalaha toddobaadka loo dhimaya aniga ayaa isku taaganaya kole.
Waxaa noo soo wadaa?
Waa soo diyaarsatay soo maa?
Wax aan diyaariye ma leh.
Waa tahay.
Laakiin dhib ma laha.
Isbuucii labaad ee noqonay markaas.
Hadda intay heestu saarantaan aan ku qishahay wad.
Ay dhankii kaalimaha sugaantaynu aadaynaa. Xayaad Cajab ayaa soo xushay kooxda Horseed.
Shaqaaqa qofkii wado sharcala dhaarban mareeye, shaqaaqa qofkii wado nabadda shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay. Sharcala dhaarbaan mareeye, shaqaaqa qofkii wado sharcala dhaarbaan mareeye, shaqaaqa qofkii wado nabadda shaashaynaya, shiishku noo saaran yahay.
Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano, shacabku nagulada. Sharaftii waddankaynu nahay, shafihii calankaynu nahay, shafkanu garaacano.
Sheegina buuna yiri. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyey guul shalayta wixii dhacana ha sheegin, ha sheegina buuna yiri.
Sharuud la'aan ciidamada shaaracow dhex taagano sabkuu horeya shacbiga, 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 shacbiga shukran dhaha buuna yidhi.
Waa tahay, shacabka ayay ahaayeen heesta ay ku luuqeynayeen barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayay dhextaal u ahayd.
Ujeedkan soo qaadanana dabcan waa dadweynaha u sheego waa maadaama madaxweynaha jamhuuriyaddu isaga oo dhiirigelinaya howlgallada ciidamada qalabka sida, si gaara ciidanka xoogga, uu shalay socdaal ku tegey Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ka tirsan, ciidamadiina uu halkaa kula soo hadlay.
Aad iyo aad Sabiib iyo Caanoole madaxweynaha jamhuuriyadda
Sidaas ayaan u saarnay. Waa hees dhiirigelinaysa, waa hees dhiirigelinaysa shacabka iyo ciidanka intaba oo inay wada shaqeeyaan markaa ka hadlaysa.
Shacabkana ciidamada ay la shaqeeyaan, si wanaagsan inay wada shaqeyn dhex marto.
Daawasho wacan. Barnaamijkii ayaan qaybihiisii dambe daawadayaal soo gaarnay, markaana akhbaaraadka dibadda.